شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Waan kusoo noqday dhegihiina dhammaan ummadda Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa shanta malaay ee ugu cimriga dheer caalamka. Malaayiga shanaad magaciisa waxaa la dhahaa Butkis. Da-diisu waa 43 jir. Wuxuu ku nool yahay magaalada New York ee dalka USA. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1967-dii, wuxuuna ka tirsan yahay malaayiga nuuca loo yaqaano Black Baku. Malayga afraad magaciisa waxaa la dhahaa Goldie. Da-diisu waa 45 jir. Wuxuu ku nool yahay magaalada Devon ee dalka United Kingdom. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1960-kii. Wuxuu geeriyooday 2005-tii. Nuuciisu waa goldfish. Malayga saddexaad waxaa loo yaqaanaa Herman the Sturgeon. Da-diisu waa 80 jir. Wuxuu ku nool yahay magaalada Oregon ee dalka USA. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1938-dii. Nuuciisa waxaa la dhahaa sturgeon. Malayga labaad uguna cimriga dheer caalamka waxaa la yiraahdaa Metuselah. Da-diisu waxay u dhexaysaa 85 jir ilaa 90 jir. Wuxuu ku nool yahay magaalada California ee dalka USA. Wuxuu dhashay sanadu markii ahayd 1938-dii. Nuuciisa waa Australian lungfish. Malayga koowaad uguna cimriga dheer caalamka waxaa la yidhaahdaa Grandad. Da-diisu waa 95 jir. Wuxuu ku noolahay magaalada Illinois ee dalka USA. Wuxuuna dhashay sanadu markay ahayd 1933-dii. Wuxuu dhintay 2017-dii. Nuuciisu waa Australian lungfish. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.